Daawadayaal, waad arkayseen dhalinyarta halkaas muxuu ahaa ku ciyaareysa. Waa galbeedka gobolka City, deegaanadii la xoreeyey, saldhigyadii ugu waaweynaa ee Canfarta ee lagala wareegay ayay mataqaana ku dul ciyaarayaan. Haddaba ciyaartaasi kolley waxaan malay beesha Ciise gaar u tahay, ma aqaan magac baa loo sheegayey. Marka waxaa la dhahaa wiil waalo, wax noocaas amaan inay tahay ciyaarayeen. Kolley reer City bay garanaya, halka hoose inagu soo qora. Okay, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo dagaalka meesha uu marayo, xaaladu meesha ay tageen yaan dul maraynaa. Garbaciisa, Candhuufta, Cadhayto xaggey ku dambeeyeen waa barnaamijkeenu mataqana qayb ka noqon doona. Canfar firxadkoodii shalay say u cararayeen, militariga Itoobiya gadaal ka mareen ee dheheen walaalayaalow innaga wada dhalanay ina difaaca maanta. Iyadan waan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Kow, waxaan dul istaagi doonaa goobihii laga qabsaday, saldhigyadii la qabsaday, maxaabiista laga hayo, saraakiisha la dilay, inta waa dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalka meel fog inaa gaarsiiya. Saan la soconnaba, daraa delab waxaa bilowday dagaal mar kale ka qarxay galbeedka gobolka City, halkaasi oo Canfartu weerar muddo la qorsheynayay, la sugay, laga dhur sugayay ay soo qaadeen, balse markii dambena ay ka dhacday kabta ha iga goonin kabtay ma aragtay. Firxadkoodii waa la ogaa, wixii qabsaday waa la ogaa. Muddo yar oo saacado gudahood ah yaa deegaano aad u tiro badan yaa markiiba mataqaana yaa cagta la mariyey oo laga xoreeyey. Saaka u dambeysay waxaa mataqaana gacanteena soo gashay magaalada la yiraahdo Mudaceela yaa soo gashay, Qudaara shalay soo gashay, iyadana mataqaana waa ogeydeen. Marka magaaladan waa magaaladii mataqaana laga difaacayay Candhuufa iyo Cadhayto ee laga difaacayay, saldhig weyn buu mataqaana ahaa. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inay ciidamada geesiyaasha inay gacanta ay ku dhigaan oo maanta gacantooda ay soo gashay. Bal aan fiirina marka deegaanada inaga maqnaa, waan tegi doonaa deegaanada la qabsaday. Deegaanada inaga maqnaa waaweynaa ee mataqaanaa Candhuufa, Cadhayta iyo dal la helay, meeshay ku dambeeyeen Garbaciisa iyo inta kilomitir loo jiro yaan dul istaagi doonaa. Candhuuf haddii aan fiirino, ciidanku maanta waxay u jirsadeen 3 kilomitir keliya. Dan la helay 4 kilomitir bay u jiraan. Cadhayti iyo xoogaa yar fog oo ay u jiraan 6 kilomitir. Garbaciise ciidanku waaba galeenba, Garbaciise ciidanku way galeen, iridda kore mataqaana joogaan, baaritaan mataqaana ay ka bilaabeen, nimankiina way faaruujiyeen magaalada. Marka iyadana muuqaala insha Allah yaa ka iman doono halkaas. Waa taa iyada ah. 9 saldhig oo waaweyn baa mataqaana shalay yaa lagala wareegay ilaa iyo xalay oo ku yaalay aagga deegaanada mataqaana ee Daymeed iyo Dunyar yaa lagala wareegay. Saldhigyadaas sagaalka ah hub aad u tiro badan baa lagaga qabtay, maxaabiist tiradooda ha sheegin. Siday goobjoogaa inoo xaqiijiyeen, 11 sargaal oo garaado sare leh iyo halka mataqaana ku naf waayey oo ciidankooda watay, kii ugu weynaa mataqaana ciidanka maleeshiyaadkooda iyo oo maardhow la magacaabay iyo kuwii mataqaana lii booliskoodii watay, saraakiishii halkaasa gam yaa lagaga siiyey, waa baaba'een. Haddaba deegaanada mar kale gacanteena dib usoo noqdo waxaa ka mide oo shalayna qayb ka mid aan halkeena ka sheegnay, Xigle yaa ka mide, Dhagax Dameer baa mataqaana yaa ka mide, Mudaceel oo hadda aan sheegay oo saldhig weyn ahaa baa mataqaana ka mide, Qodaaran baa ka mid ahaa iyadana, Cadaale yaa ka mide, Wejibuur baa mataqaana ka mide, Dhabar Ballaarshaa mataqaana ka mid ahaa. Deegaanadaasi oo dhan waa deegaanada muxuu ahaa muddo yar oo kooban gacanteena kusoo dhacay. Saldhigyo waaweyn bay halkaas mataqaana ku lahaayeen, dhammaan wixii oo dhan ba mataqaana cagta la mariyey. Haddaba taasi markay dhacday, Candhuufa hadda waxaan maqlayay ciidankii militariga Etoobiya yaa mataqaana soo gaaray markiiba oo aad u tiro badan oo hub tiro badan watay, maadaama hubkii iyaga ay soo siiyeen nimankan lagala wareegay.
Ciidankaasi waxa ay hor socdaan Canfarti. Kolley dee dagaal inaysan gelin baa laga yaabaa, laakiin waxay leeyihiin un aan kala dhex galno si mataqana nimankan aan loo sii ceersanin ayay ugu talagaleen. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, weerar bay qayb ka yihiinba oo weerarka magaalooyinka inaan la galo iyay bay diidan yihiinba. Marka Garbaciisi iyo Candhuufta Cadayta iyo dal la helayba in la galo oo gudaha loo galo militariga Ethiopia mataqana ma rabaan. Marka nimankan way ka tageen gadaal dambe oo ciidanka mataqana militariga Ethiopia makalkayaga iyo maanta mataqana yay joogaan. Marka Canfar marka waxaan leenahay orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Haddii marka hore aad soo ordayseen, rag iska dhig, wax iska celiya. Haddii kale orodka dambe iyo dhuumashada inaga daaya. Taasaa markan wax ku dhigteen, waa soo orodaa, waa sii orodaan. Hubkii militariga Ethiopia muxuu ahaa waxaad noo buuxiseen saan u ururinaynay meel aan dhigna laana. Marka labada orod kala daaya, ama iska jooga meeshiina oo iimaansada, ama rag iska dhiga oo mataqaana waa iskaga celiya. Canfar daandaansina ma dayso, cararna ma dayso, waayo waxa waa gardarra garab og wey. Waa kan hadda markay carareen, markii mataqaana militariga Ethiopia dabada la galeen, bal carar wakaasi bal soo saara taariikhda meel Soomaali intii lasoo jebiyey ee militariga Ethiopia gadaal ka mareen ee dhahaan bal inaga celiya kuwan, ma dhicin. Laakiin Canfar waxaan ka helnaa tira dhowr iyo toban jeer baan ka helnaa oo sidan oo kale mataqaana ay dhacday, oo markastoo cagta la mariyaba ay militariga Ethiopia cabasho u dirsadaan oo ay gadaal ka maraan oo la kala dhex galo. Taa marka waxay kusinaysaa markaa daciifnimada iyo halka ay joogaan iyo dirirta siday ka tahay baad ku dareemi kartaa. Marka waa Ilaahay mahadi. Dhalinyarta hadda isoo daynayay ee xoolo dhaqatada ah waa dhalinyaradii mataqaanaa ay dhibaateynayeen Canfartu, waayo markii dee fagaaro laiskugu imaado way cararayaan. Laakiin marka kale dhalinyarta aan hubaysneen, hooyooyinka, waayeelka, ciyaalka, waxaasay waabsanayaan, habeen imaan markaa ay dhibaateynayaan, dilayaan oo dhibaateynayaan. Laakiin markii rag rag isku imaado oo laysa saaro, cagtay mataan jiidanayaan, kabtaa ka go'aysa. Dad baaba oo dhammaaday weeyaba oo nololba mataqaana aan ku jirinba. Marka deegaanadan marka hadda maanta gacanteena soo galay oo maanta ay ku damaashaadayaan dadkii iska lahaa, waayo deegaanka dad baa iska lahaa oo ka talin jiray kana taliya. Dhalinyartaas damaashaadaysa ee maanta muxuu ahaa ka qayb qaadanaysa dabaaldegyada weeye. Ilaahay mahadii weeye. Waa in ay muxuu ahaa ree galbeed gobolka City waa in mataqaana ay Ilaahay ku xamdiyaan awooddaas weyn. Wax annaga aan leenahay mataqaana ma ahan, waxay ku timid uun awood Ilaahay uuna siiyey. Inta dambe dhimanna waxaa Ilaahay mahadii ah, iyadana aan Ilaahay ka rajaynaynaa in iyadana gacanteenna inay kusoo dhacdo oo ay soo noqoto. Soomaalidu gardarro ma wadaan mana doonayaan, balse waxay doonayaan oo keliya in dhulkoodii ay dib ay ola soo noqdaan oo horeyba si mataqaana xaqdarro ah ee gacantooda mataqaana oga baxay, dadkooda xoolo dhaqatadaha lagu dhibaateynaya in mar kale uu dib inugu soo noqdo ayaan rajaynaynaa. Marka xaalku halkaasuu mataqaana ayuu maraya. Canfar waxaa weeye maalin kasta oo la isqabtaba ciidankeenu istaraatiijiyad fiican bay mataqaana iyo dejisteen oo ah inaysan wax weerarada qaadinba, ay ka dhur sugaan waxa ay soo wadaan. Kadibna markii ay lis helana dee intaas oo degaan oo hor leh, intaas oo saldhiga inay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan weeye. Waana wax aan ku baranay dagaaladii ugu dambeeyey, waayo markastoo dirir ama dagaal aad gasho dee waxa kuu soo baxayo istaraatiijiyadda dagaalka, waxbaa kaaga baxayo. Marka Canfar cararkaasay mataqaana door biday, waxay door biday inay military Ethiopia hoos ka gasho. Xaalkoodan halkaasoo mataqaana ayuu maraya, xaalku waa ku adkaaday. Daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. Xogo badan baa insha Allah kasoo kordhi doono galbeedka gobolka City oo aan halkan idinkula wadaagi doono haddii Eebba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.